Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda colaadeed ee karkaraysa ee xadhkaha goosatay ee ka taagan dalka Itoobiya, mucaarad iyo muxaafid oo loo kala fadhiyo Addis Ababa, oo dowladdu ay ka baqayso foolkaano inay ka qaraxdo, dibadbaxyaa oo gebi ahaanba looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo si toosa ula saftay dowladda Eritrea, gebi ahaanna diiday xogaga Tigrayga ka soo jeeda ee jooga Addis Ababa ee kowda uu ka yahay Getachew Reda iyo Genaraal Samore inay cagta soo saaraan deegaanka Tigray. Qorshayaal waaweyn oo gobolkaasi laga wado, ciidamada Eritriyaanka oo soo buux dhaafiyey gobolka Tigray, magaalooyin horlana fadhiisimo ka samaystay. Dowlad deegaanka Soomaalida su-aal ayaa taagan aha: dagaal haddii la galo aan la qorshaynin, laga wada tashanin, dhibaatada uu ku yeelan karo shacabka deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa waxyaabaha socda iyo hanjabaadaha miidiyaha laysu marinayo iyo in dagaal la galo maxuu ka dheefayaa madaxweynaha oon ka shaqaynaynin gebi ahaanba wax nabadaha, una durbaantumaya inay dagaal la galo, diriira laysu diyaariyo, deegaankuna uu dib ugu noqdo gebi ahaanba jidkii qodxaha badnaa uu ka yimid? Mucaaradkii aan labadii mucaarad ee ama aan dhaho ururkii labada u kala jabay ee ONLF oo isbarbardhac wada, qaybtii Maaday oo guulo waaweyn ku taagan kuna hanjabay shirweynaha ay qabsan doonaan 24-ta bisha shanaad inuu Jigjiga ka dhici doono, haddii laga hor istaagana inay Casmara ku qabanayaan oo caasimadda dalka Eritrea, halkaana ay kaga dhawaaqi doonaan dagaal aan la mahdin doonin. Sidoo kale xogtu waxay leedahay ra'yi ururinta la sameeyey bulshada inta ay taageero u hayaan dowladda deegaanka iyo inta ay taageero u hayaan ururka ONLF oo noqotay 95% inay shacabku maanta ay u heelan yihiin halgan inay u heelan yihiin. Gebi ahaana isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya 2000 aan dhaho deegaanka 2018-kii, ra'yi ururinta la sameeyey inay shacabku waxba ayna ka faa'iidin, waddo khaldanna shacabka lagu jihay. Halgamaaga maanta soo bixi doono oo noqon doona Liyu Booliiska ama jenaraaladii Liyu Booliiska ee la dagaalami jiray ururka ONLF, maantana dibad joogga oo noqon doona qarniganaynu joogna halgamayaasha dib xoraynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo noqon doona, oo ayadana ra'yi ururinta ay kow ka tahay inay jiraan boqolaal jenaraal oo dowladaha dariska ku nool oo wax farta u fiiqo unla kumanaanka Liyu Booliiska ee deegaanka jooga ee gaajada iyo haraadka la daalan oo ayaguna noqon doona halgamayaasha wax hormarana la gebi ahaanba Liyu Boolis oo intii la kala diray aan mushaar qaadanin, ku geeloodii u boqoola, ku ay gaajo disho, ku garaabo cuna noqday. Xaalka deegaanka oo aada u culus, magaalada Jigjiga oo saacado ka hor lagu diray wiil dhalinyaro ah aynana dileen ciidamada federaal booliska ee dalka Itoobiya ee loo yaqaana finansiga. Wiilkaas ayaa xabadu nin askariga ku dhuftay, naftu aan la dhuldhicin. Kacdoon ka taagan magaalada ayadana barnaamijkan aad ku maqli doontaan. Laascaanood oo iskugu tageen Soomaalidii oo dhan ay iskugu tagtay, Somaliland oo gabalkeedii dhacay suuragelin weyday mar kale inay ka hor tagto shirkaasi Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu qabtay iyo maaragtay kumanaanka qof ee isu soo baxay, ka qaybgalayaasha mar kale Laascaanood tegey oo ka mid yahay abwaanka weyn ee Axmed Budul ee dhaantooyinka caanka ku ah oo halkaasi hobollada ee maaragtay ka qaaday Soomaali midnimadeeda, heesaha halkaasi ka qaaday, asagoo maalmo ka hor Hargeysa joogay, sheegayna meeshani inay tahay meesha Soomaali isu keeni doonta. Somalilandna mar kale naxdin weyn ka qaaday muuqaalka Laascaanood ka soo baxay, ayadana barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Baay iyo Bakool oo ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la heshiiyey xoogagii AS, sheegayna inay deegaanadooda dagaalo ka dhacaynin, cunaqabataynta inay ka qaadayaan ganacsiga, lana wada shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya oo qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo meelay ka dhici doonta aan war loo hayn. Xoogagii waxay leeyihiin guddiga doorashooyinka dhaqaalo badan oon dalka dibaddiisa kaga soo gadanay qalabkii doorashooyinka ee indhaha iyo farahaba lagu qaadi lahaa oo Muqdisho soo gaadhay, iyo dalkii oo wax doorasho u socdana uuna jirin, qolo walbana ay leedahay dantanadaan raacnay oo wax taloon ku leenahay federaal male. Xaalka oo aada u adag, xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday heer federaal oo qaadacay inuu Firriye Muqdisho yimaado shirka Golaha wadatashiga qaranna ka qayb galo. Ayadana waan ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Etoobiya iyo xaaladeeda iyo colaadaha ka taagan iyo dagaalka iyo diriirta iyo duulaanka socda. Waan usoo laabanaynaa dowlad deegaanka Soomaaliya diriirka ka dhacay iyo colaada la abaabulaya, ayadana waan usoo laaban doonaa, iyo khilaafka ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida, raallihaada, oo iyaduna abaabulaysa colaadaas inay dhacdo. Mustafa oo dadku ay leeyihin hadduu dagaal dhaco oo ONLF xabadi rido, ninka ugu horreeya xilka waayi doona waa asaga. Sababta waxaa la leeyahay madaxweyneyaashii hore ee deegaanka Soomaalida, 13-kii madaxweyneha soo maray, Cabdi Iley oo ONLF soo afjaray mooyeen, oo asagu dee ninkii dhameeyey ONLF sah mooyeen, oo ciidamo badan qortay, laakiin 12-kii ka horreeyeyba ninka ugu badan baa 2 sano joogayay ONLF. Waqtiga duur gashay raggii ahaana mayna usbuucyo madaxweyne ahaanayn, oo waxaa lagu eedeynayay inuu dagaal galay deegaanku, dagaalkaana asagu uu kow ka ahaa. Mustafa waxaa le dagaalkan hadduu xabadi dhacdo asagun baa baxaya marka ugu horreysay, madaxweyne kale waxaa la keeni inuu ururkaas heshiis la galo yimaada. Isna Mustafa dan uma helin, laakiin kolley hadda waxbuu ka dhex arkaa, ma garanay meel kaloo looga durbaantumaya. Ayadana waa usoo laabanaynaa. Iyo ciidamada Etoobiya oo maanta Jigjiga wiil dhalinyaraha ku dilay, halkiina uu ku nafbaxay. Laakiin baxara hal mar Laascaano inaan tagno. Laascaanood, Gooni, waxay kulmisay kumanaan dad ah. Muuqaaladu waad arkaysay, quruxda meesha, dadku siday u farxsanaayeen. Axmed Budul baa qayb ka ah dadka halkaas ka qalay ee heesooyinka hore, Huna Soole iyo Halgamaa Caanah iyo Huna Soole, dhaantadii aadka u caan baxday ee re'esa si wudee labadii re'esi qaxwo cabaysa way daartaan. Anu heestaasi garan mahayo, si kale social amay kaga dhigtaan qoreeda. Heestan waxaa leeyahay saameyn weyn bay ku leedahay halgankii iyo dagaalka, oo Axmed Budulka oo lagu casumay heestaa darteeda loo casumay oo lagu yidhi waa inaad heestaas halkaa ka dunto. Xamsana de meeshu joogay. Bal iga waran, maxaa Laascaanood ka dhacay?
Shida waa mahadsan tahay. Magaalada Lascanood shir culus ayaa xalay ka dhacay oon xaflad weyn oo loo qabtay Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii la socday. Dee magaalada Muqdisho way soo guureen 14 wasiir, sideed xildhibaan, ra-isul wasaarihii, maxaa la yidhaha, agaasimayaal,
taliyihii booliska.
Taliyihii booliska, ay waxa weye ciidan iyo shacab iyo wariyaal iyo youtubero iyo tiktokers dhammaan meeshay isugu imaadeen. Marka reer Muqdisho waxaa is leedahaba ugu yaraan ma dee 100,000 oo qof ka badanaa timid magaalada Laascanood oo ilaa Aracadda iyo meel kasta ku hoyanayaan, oo hadda aad dareemaysa leeyahay caaw udgoon iyo leer baan joognaa, xaaladdu waa noo fiican tahay. Marka xaflad weyn aa loo qabtay Xamse Cabdi Barre. Xafladdaasna waa xaflad muhiim ay ahayd, inkasta dee xafladdu loo qabtay Xamse Barre iyo wasiiradiisa, SSC aad ay usoo dhaweysay qaabka waxqabadka leh ee dowladda Soomaaliya ula macaamishay. Waxaa la sheegay in la geyn doono kaararkii, maxaa la yihahdaa, NIRA ay bixinaysay ee codbixinta qofkii codka in la geyn doono. Waxaa la sheegay in mashaariicdii laga fulin doono dhowr iyo toban mashaariic oo kala duwan. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federalka Somalia halkaas ka howlgeli doonaan ilaa Guumeys iyo Oog iyo Saliinta meel walba la geyn doono.
Oo fadhiisimo ku yeelanayaan.
Ha, fariisin ma ku yeelanaya, dowladda toos ula shaqeynayaan. Marka xaalka SSC Khaatumo cirku ku jira. Fiimo Qoojo hadlaysa la arkayo, waxay tirahdeen ra'iisul wasaare, madaxweyne aadan ugu mahad celinaa. Hadda kahor anoo meeshan dee dharkiiba iska tuuro dagaal ku jiraan soo maray tiri, maantana miraheedii haystaa. Dee markaas inaan dhintay inaan noolaado kalama jeclina tiri, oo halganaan ku jiray. Maantana waxay tiri nolol fiican iyo waxaa waaye xaalad fiican oo SSC ah iyo maalinta aan sugaynaan haysanaa xornimadii iyo maamulkii. Iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre noo sheegay dee maamulka ugu yar maamul goboleeda inay yihiin oo maanta dee ay curdan ay yihiin wuu ku dhawaaqay. Mogtahay waxaan wax la qaranaya ma jiro, wixii banaanka yaalaan, aqoonsiga banaanku yaala. Waxaa lagu casuumay Cabdiqaadir Firdhiye, casuumaadii fartaa laga saaray inuu ka qayb gali doono shirka. Xaaladdu 100% SSC Khaatumo waa isugu toosan tahay. Dee wax dhibaatana ma jira. Xafladaasna xaflad heer sare ah oo aada loo soo agaasimay oo qurux badan ay ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu wuxuu tegayaa magaaladan Aracadayuu tegayaa oo meelahu safarta ku marta.
Aracadde.
Ma laga yaabaa inuu deegaano kalena sii tago?
Ha, Are Cadeeye iyo Samakaab iyo meelahaas dhan wuu tegi doonaa, ilaa iyo xataa Guumeys, jiidda hore dagaalka wuu tegi doonaa Xamse Barre. Sababta waxaa waye ciidanka booqanaya, usoo dhiirigelinaya, ciidamo federaal la keeni doonaa oo Gooja Cadde saldhigooda noqon doona ciidamo dowladda.
Gooja Cadde ciidanka federaalka degi doonaan.
Ha, xaruntooda noqon doontaa. Hadda Xamse Barre wuu tegaya, maxaa la yidhaha, shalay Gooja Cadde wuu tegay oo soo booqda meeshii asagoo ku sawirano fardo dhinacyada laga wadaa la arkaya.
Waan gartay.
Marka dee meesha waxa waaye waa meel taariikhiya oo waxa waaye waa in la tagaa.
Gooja Cadde hore waxay u ahaan jirtaa la saldhiggii militariga Soomaaliya ee waqooyiga ahaan jirtaa la yidhi.
Ha, dowladda Siyaad Barre saldhig weyn ahayd halkaas oo talis weyn oo ahaa. Gooja Caddena de waqtigii xataa, maxaa la yidhaha, sayidka waxay talisa u ahayd oo Gooja Cadde waxa waaye magac faras waay, faraska Gooja Cadde magaciisa ahayd. Marka halkaasoo faras ku haysan jira oo meesha meel taariikhi waaye oo mar walba saldhig laga dhigto. Dowladda Siyaad Barre saldhig ka dhigatay, Somaliland saldhig ka dhigatay, mar walba waa iska socon jirta baasha. Marka waxaa waaye haddana ciidamada federaalka saldhig ka dhigan doono oo taliska laga duulay noqonaysa, oo haddii Somaliland isku soo dayda inay SC kusoo xadgudubto, Saldhigga ugu weyn oo Ha, maamulnimada ku ekaan weysa, halkaasay noqonaysaa saldhigga.
Ama maamulnimadeeda ku ekaan weyda.
Inkastoo dee Somaliland hadda laleeyahay waa is dhiibtay oo boodboodka badnaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro la arkaya calaacalkiis shalay oo leeyahay suuragal ma ahayn in maxalle Xamse Barre yimaado Laascaanood oo annaga nagu amar taaglayo, wixii mas-uul darra meesha ka dhaasho iyo wixii khasaaraha waxa qaadan doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii soo diray, waxyaaba fara badan oo odag waxaa la arkaya jahwareer ah. Marka Somaliland markaa isma haysato. Awdal State waxaa yidhi 2026-ka intaan la gaarin ayaguna isdiyaarinaya inay maamul noqdaan, goonina u go-an. Marka meesha wax yaalla ma jiraan, beesha dhexa meesha kusoo harayso, go-aanka ay sameeyaan ayadana waa sugi doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni.